Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meelboo daafaha dunida naga daawanaysaan. Channelkaa daawanaysa waa Nuno Academy. Insha Allahu, saaxiibayaal, maanta muuqaalkeenna waxaan kugu tusi doonaa sidii aad u badsan lahayd Facebook profile followers. Sidaynu ognahay, Facebooka wuxuu leeyahay profile page. Ma waxaan ka hadlayo waa Facebook profile, waa accountiga caadiga aad isticmaasho. Accountka caadigaan isticmaalno wuxuu leeyahay followers. Dad waxaad arkaysaa 100 oo qof ku xiran tahay, dad waxaad arkaysaa ay laba ruux ku xiran tahay, dad waxaad arkaysaa 10,000 ay ku xiran tahay, qofna waxaad arkaysaa followers dhanba ma leh. Marka insha Allahu tacaala maanta muuqaalkeena waxaan kugu tusi doonaa sidii aad u badsan lahayd Facebook profile followers. Insha Allahu application ayaan isticmaali doonaa, sidoo kale website ayaan isticmaali doonaa. Muuqaalkeena ayaana wax badan kugu tusi doonaa. Hanaga degdegin si aad u fahanto ilaa dhammaadka. Waxaad ku qasban tahay inaad nala joogto, maxaa yeele waxaan kugu tusi doonaa dhammaadka sidii ay kugu badan lahaayeen oo hadday 100 qof kugu xiran tahay ay 1000 kugu noqon lahaayeen. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Fadlan marka hore aan kaa codsado inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka noo like garayso. Channelka aad subscribe saarto, gambaleelkana furo si muuqaalaha aad u noqoto qofka koowaad ee arko muuqaalahan soo gelino. Sidoo kale muuqaalka like saar si saaxiibo wanaagsan oo adiga oo kale aan u helno. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhawow, saaxiib. Marka insha Allah marka hore aan ku tuso waa maxay Facebook profile followers. Haddaan dhagsiya hadda aan imaano Facebookeyga, haddaan imaado dhinacaas gal, kadib profileka tag. Facebook profile followers waxaa la dhahaa, saa ujeedin xaggan waxay ugu qoran followed by 1987 ruux. Waxaan ma ahan page, ma ahan, waa accountkayga caadiga, waa Facebook profilekayga caadiga ah waay. Followerskan xaggan kuu saaran waa la badsan karaa oo ilaa iyo 5000, 10,000 waad ka dhigan kartaa, sidaa rabtid ayaadna u isticmaali kartaa. Marka maanta kuguma tusayo in tiro keliya aan meeshaan ku qorno, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso si Facebook followers caadi ah oo dad ah aad ugu soo darsan lahayd, waxaa waaye Facebookaaga xaggana ay tiro badan kugu noqon lahayd. Marka insha Allahu mar koowaad waxaynu tegaynaa xaggan ay ku qoran tahay. Mar koowaad waxaynu tegaynaa xaggan ay ku qoran tahay Chrome. Chrome xaggaas ay ku qoran markaan tago kadib calaamad cusub soo furo. Xaggan meesha wax lagu qoray waxaan ku qorayaa like for likes. Waxaa waaye waa like for like, sidaas ayay u qoran tahay. Saa ujeedid waa like for like. Kadib markaa intaa Googleka aad ku qortid, sidan ayuu kuu soo baxaya. Marka kan koowaad, linkiga koowaad ay ku qoran tahay like for like ay kugu qoran tahay, linkiga koowaad kaa ayaad ku dhufanaysaa. Kaa markaa ku dhufata kadib, sidaa ujeedid aniga waxaa waaye already register ayaan kahay oo waa ka diiwaangelsanay, laakiin adiga haddaadan ka diiwaangelsaneen waxaa waaye waa iska soo diiwaangelinaysaa. Sign up ayaad leedahay, kadib waa iska soo diiwaangelinaysaa. Kadib xaggan ayuu ku keeni doonaa oo profilekan ayuu ku keeni doonaa. Marka diiwaangelintiis waa wax fudud aad iyo aad. Gmailkaaga baad gelinaysaa, password baad samaysanaysaa, kadib Gmailku baad ka activate garaynaysaa. Xaggan ayuu toos kuu keenaya. Marka likeforlike.com ayaana la dhahaa. Xaggaa markuu ku keenay usernamekii, passwordka aad soo samaysatay ee gudaha usoo gasho, waxaan ku dhufanayaa calaamadaas saddexda geeska ay ku dhufan tahay. Kadib baalkan wuxuu ku shaqeeyaa bonus wax la dhaha, dhibca ayuu ku shaqeeyaa. Dhibcahaas aad adiga shaqaysato ayaa lagugu bedelayaa wax allaali waxaa rabto, hadday YouTube subscribes yihiin, hadday Facebook page followers yihiin, hadday Facebook profile followers yihiin, waxayd adigu u baahan tahay xaggan ayaa lagugu bedelayaa. Marka markaan dhinacan ku dhufta kadib, xaggan saa ujeed waxay u qoran earn credit. Meeshaas earn credit ee koowaad ayaan furanaya. Marka maxaan u baahanaya? Marka waxaan u baahanaya maxay yihiin? Ma Facebook ba, ma YouTube ba, ma Twitter ba, ma Instagram ba, ma SoundCloud ba, ma Pinterest ba? Waxayd u baahan tahay ayaad xaggan gelinaysaa. Ani hadda waxaan u baahanaya waxaa waaye waa Facebook followers. Kadib qaanada Facebook ayaan haddana extend dhahaya oon sii ballaarinaya. Facebook markuu badan yahay, ma like baad u baahan tahay, ma page followers baad u baahan tahay, ma profile followers baad u baahan tahay, ma share baad u baahan tahay, ma comment baad u baahan tahay, ma Facebook video baad u baahan tahay? Aniga hadda marka muuqaalkan waxaan kugu tusaya waxay tahay Facebook profile waay. Kadib kaa ayaan ku dhufanaya Facebook profileka. Saa ujeedid saan ayuu isoo baxayaa. Marka waxaa shardi ah in aad akhriso waxa meesha kugu qoran si aad u fahanto shuruucda iyo waxa aan samayn rabno. Wuxuu ku leeyahay to earn credit, si aad u hesho credit ama bonus, on the follow button, ee follow buttonka si aad u hesho, wuxuu ku leeyahay buttonka followga taabo. Hadda saa ujeed meeshan Facebook hoosteeda follow baa ku taasha. Buttonka followga ayaa taabanaysaa. Kadib wuxuu ku leeyahay wait for the page to fully load in the pop up window. Sug ilaa iyo waxaa waaye uu pageka uu si fiican ugu soo baxayo. Kadib maxaa sameynaysaa? Marka waxaa kadib follow it directly on Facebook. Qofka kuu soo baxay ayaad follow garanaysaa and wait approximately 3 seconds. Ugu yaraan saddex secondna sug ayuu ku leeyahay before you close it manual, intaadan si caadi ah u xirin. Marka waxaa waaye Facebook followdaas hadda meesha saa ujeed.
Markaan follow taabto, qiimaha aan ku helayo waa hal bonus. Kadib marka waxaan sameynayaa follow baan dhahayaa. Follow markaan dhaho kadib, wuxuu igeynayaa Facebook kale buu igeynayaa. Facebookan ayuu ikeenay, saa ujeedid. Qofkan ayaan follow garaynayaa. Qofkan markaan follow gareeyay kadib, waxaan sugayaa marka 3 second ama 4 second baan sugayaa. Kadib bonuska ayaa liigu dari doonaa halka dhibcooda. Follow ayaan dhahay. Follow markaan ku dhuftay, hadda follow baan ku dhuftay. Kadib waan sugayaa. Marka saa u sugo kadib, waa ka baxaya. Marka meesheeda ayaan ku laabanaya, meesheydii ayaan ku laabanaya. Marka waa kan meesha. Markaan kusoo laabta kadib, toos waxaan u arkayaa marka dhibcihii aan shaqaystay waxaa waaye ayaan xaggan ka helaya, saa u jeedid. Hadda aniga Cabdinuur Xuseen korka waxay u qoran afar, afar dhibcood baan helay qofka markaan ugu dhuftay. Kadib haddana meeshii ayaan ku laabanayaa, taa baan ku dhufanayaa inti. Kadib Facebooki ayaan ku laabanayaa. Waxaan u baahanaya profile ba ahayd, profileki baan kusii dhufanayaa. Marka wuxuu leeyahay haddana isla stepkan baan samaynayaa un. Kadib haddana calaamadii Facebook ahayd hoosteeda followga ku qoran baan dhag siinayaa. Followga markaan dhag siiyo kadib, qofku waa follow garaysaa, ujeedid. Kadib waa ka laabanayaa. Marka haddana meeshii ayaan ku, sorry, meeshii ayaan kusoo laabanayaa. Isla sidii unbaan samaynayaa un. Marka followga mar alle markaan follow ku dhufto oon soo laabto, waxaa waaye followgii ayaa laygu daraya. Hataa ujeed, waxba layguma darin, waayo qofka horeen follow gareeyey isla qofkunbaa marlabaadka iisoo baxay. Marka waxaan u baahanahay inaan iska bedelo. Facebook profile follow dheh. Kadib haddii aad u baahan tahay tan iska bedeshid, hoostan ay ku qoran tahay load more links ayaad ku dhufanaysaa, saa ujeedid. Waa laba iisoo baxday. Follow baan dhahayaa. Follow markaan dhaho, calaamadan X ayaan ku dhufanayaa. Marka waa kan confirm meesha ay ku qoran tahay. Marka confirm waa helid. Confirmta ayaan dhag siinaya, saa ujeed. Korkaa waxay u qoran plus two, plus two baa igu qoran saa xaggaas, xaggaasaa kaaga muuqta plus two. Labaa liigu daray oo Cabdinuur Xuseen kor waxay noqotay, saa meesha ugu jeed, lix bay noqotay. Haddana maxaan sameynayaa? Marka isla processka maan samayn. Waxaan sameynayaa hal uma baahni, labaan ka dhigan oo load more baan ku dhufan. Kadib markay laba ii noqoto, isla processka umaan raacaya. Marka isla processkii unbaan raacay, isla xaggan baan ka geli, saa u jeedid. Hal unba ii noqotay. May load more dheh. Waa iska bedbedeli kartaa ilaa ay dhibco fiican kaaga soo baxayaan, waa load garayn kartaa. Hataa ujeed, weli hal baa ii soo baxay. Load more ku dhufa. Haddana waa iska sii bedeli. Haddaan laba arko unbaan labada qaadan. Marka dhibco badan aan shaqaysto, dhibcihaygaas aan shaqaystay ayaan bedelaya. Marka hal unbaa iisoo baxday, dhib male. Halkan ayaan dhagsiin. Kadib calaamadda X-ta ayaan ku dhufan. Waan kasoo laabtay. Confirm baan dhahay. Haddana hal baa liigu daray, saa ujeedin. Haddana plus one waay xaggaasayta. Kadib haddana follow baan haddana dhihi. Haddana calaamadda X-tan taaban. Haddana waa confirm, saa ujeed, sideed bay noqotay. Kadib haddana follow maan dhihi, calaamadda X-tan taaban, confirm maan dhihi. Haddana dhibcihaygaasaan badsan mar walba plus one. Follow maan dhihi, calaamadda X-tan ku dhufani, kadib confirm maan dhihi. Maqay noqodeen? 10. Cabdinuur Xuseen korkaasaa ujeed waa 10. Kadib follow maan dhihi, calaamadda follow dheh. Follow meesheedaan ku laaba. Marka calaamadahaas aan shaqaystay, qof walba iyo shaqadiisa isa u shaqaysta ayaa ku xiran tahay. Calaamadihii aan shaqaystay ayaa waxaan u bedelayaa marka Facebook followers. Hadda su-aasha waxay tahay marka, qaabkee ugu bedelanaysaa? Hadda waxaan haystaa 10 dhibcood baan haystaa oo bonus ah. 10-kaas dhibcood baan rabaa inaan Facebook followers u bedesho. Qaabkeen ugu bedelinayaa? Marka waxaan ku dhufanaya, waxaan u baahanay geeskaasaan ku dhufan. Marka hore earn baa ahayd, earn ama earn, qof walba si uu akhrin karo. Earn waa shaqayso. Ani hadda waxaan rabaa 10-kaas aan shaqaystay inaan dhibcahan u bedesho. Kadib manage baan ku dhufan. Maxaan u baahanaya marka xaggan? Ma YouTube baad u baahan tahay? Ma follow likes baad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay? Marka weeyaan, waxaan u baahanahay Facebook profile followers. Xaggaas ayaan ku dhuftay. Kadib wuxuu ku leeyahay marka URL ka geli, Facebook URL kiisa geli. Facebookii baan ku laaban, saa baan dhihi, xaggaas aan ku dhufan. Kadib saddexda dot baan ku dhufan, waan soo copy garayn linkiga. Xaggaana nimaani, Facebook URL kiisaan gelin. Marka paste ku dheh. Link descriptionkiisa isla asaga waa ku celin kartaa, paste ku dheh. Marka hadda wuxuu yidhi credit per follow saddex, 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 saddex dhibcood. Halkii follow waa saddex dhibcood. Saddexdaa dhibcood maxay noqonaysaa? Hal follow bay noqonaysaa. Submit baan dhihi. Marka waan ku dhufan. Marka waa kasaa ujeedid, wuxuu leeyahay Facebookiga waa kan, Cabdi Inuno. Kadib active waa maxay? Sagaalkaas, sagaal macnaha follow baan helay on active ku aya. Marka markii dib saawan baad u shaqaysanaysaa. Markaa dhibco fara badan aa heshid oo dhibco badan aa heshid kadib, 24 sac kadib, hore kama helaysid. 24 sac kadib markaa Facebookkaaga usoo laabato, waxaad arki doontaa adigoo helay Facebook followers fara badan.
Marka dhibcahan badso. Hadda meesha 10 aniga igu qoran tahay, badso ilaa ay 100, ilaa ay 500 gey. Kadib followers u bedelo. Kadib waxaa waaye xaggaan aan kuu sheegayay, xaggaan geli. Xaggaan aa ujeedid dhibcaha ayaad ka dooran kartaa, ama 12 aad u baahantay, waxaad u baahantay hadba dhibcahaas xaggaad gelinaysaa. Facebook profilekaaga, Facebookkaaga linkigiisa ayaad labada meelba aad copy ku leedahay. Kadib add URL baad ku dhufanaysaa, waa sugaysaa. Marka xaggaan markaa imaad 24 sac kadib, 24 sac kadib xaggaa markaa imaad, had saa 87 ahayd, durbahalaa ku darsamay, 88 ay noqotay. Soo ma jeedaan? 87 ahayd, 88 ay noqotay. Waa sugaa haddana. Kadib dad baa ku darsamaya, mar walba dad baa kusoo darsamaya ilaa 24 saac. Dadka kiskis bay ugu soo darsamayaan, meeshaana way kuu badanaysaa. Marka insha Allah waa rajeynaya inaa wax badan aa ka faa'iiday. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, oo channelkan waxaa wax badan ayaad ka faa'iidaysaa, oo wax badan insha Allah ayaan kugu caawin doonaa. Sidoo kale muuqaalka noo like garee si dad badan u gaaro. Aad iyo aad aa umahadsan.